Waana ayaan daro, maad garatay? Ficilkan dhacayna waa ficil wuxuushnima. Waa hadduu dhacay, sababta mar walbaan waxay tahay inaan ka horreysay. Waa hadduu dhacay, sababta ma huba anigu, mana xaqiijin karo, waad garatay ma? Sababto haddii macalaa CCTV du CCTV da la dhahdo macalaa waxaa laga soo haynay iskuulka isagii baaba ka macalinaya, iyagabaa awood ku yeelanaya. Sidee u keeni karaanba video iyagoo de dhaleecanaya, waad garatay ma? Boqolba su'aalba su'aal bay wadataa, moogtay? Laakiin waxaan leenahay, mataqaanaa, waa possible, waa wax dhici kara, waad garatay ma? Waa dhici kara, waa xayawaannimo. Wax qof lana inuu ka dhidhiya ay weeye basically. Cid kalena dembiga ma qaadaysa de, waa qofka geystay un, waad garatay ma? So anu waxaan leeyahay wallahi waa naxdin hadduu waxaasu, maad aragtay, ay soo caddaato ficilkaasu toos u dhacay. Ilahi subxaana watacaala haw boogadhayo hablaha reer masaakiinta. Waxa weeyaan waa mas'uuliyadda ay dayaceen, mataqaanaa, dadkii Ilaahay hortiisa mas'uuliyaddaa qaaday.
Horta odaygan ilmaha dhalay, ilmihiisu isaga inuu dayacay horta waa caddahay macal naagta. Laakiin odayga 3 bilood ay arrintaas socotay, waa aad hadda usoo hadlay oo uu leeyahay ilmahaydii ee aan xaqoodaan rabaa. Arrin 3 bilood soo socotay intuu ku maqnaay? Horta su'aala ninkaas su'aala igu laaban waa mid ninka Maxamed walaalkay uu yiri ma naagtan guryo badan ay kiraysatay. Ma jirto guryo badan ay kiraysatay naagtan, hal qol iyo baran bay ku jirtay. Dad yaqaano oo xoogagaalkeeda hayaan aan wada la hadalnay. Waxa weeye 10,000 ay qaadan, ninkaa 10,000 siini jiray. 10-ka kun marka guriga iyo biilkiisa waxaas u siin jiray. Naagtan cod la degtay ama la deganeed ama guri intaas flat oo kiraysatay awooddaas ma haysato. Waa naag miis wax ku gadanayso oo ganacsi. Waayo hataa fiiri, ninka intuu telefoon u diro u dhihi jiray, "Inteed joogtaa? Ma gurigaa joogtaa?" Hadduu gurigaa joogtaa u dhaha, ma tegi jirin ay leedahay. Bal adi naagtan aqli xumadeed bal fiiri, Ilahay lagu dhariyay. Ani ninkaan dhalinyarada dembi ma basaare. Odayga ilmahan dhali iyo habartan waa inay maxkamadda si degdeg isaga odaygan la weydiiyo, sababtaad ilmahaad u dayacday maxay tahay ood u tiri ilma soo salaamaya, ha soo salaamina, qabrigiina ma imaanaya, ha imaanina. Afkeedaa laga hayaa naagta, afkeedaa laga hayaa. Wuu nagu dayacay tiri ilmaha. Sababta u dayacayna in la weydiiyo waayo oo maxkamadda lagu weydiiyo, qaad islaamka weydiiya ilmaha sababta u dayacay. Taa waa mid. Midda kale ninka walaalkay uu leeyahay maarata jaafurin, macnaha maxaa sahay magaciisa wadaadkan kale. Arrimaha horta waa arrimo isku qasan. Marka fidno cidilkeed ani waxaa eedda saaraya odayga ilmaha dhalay iyo naagtaas. Ninkan aniga ilmaha kufsan maba iyo caddaba.
Siduu kuugu caddaan waa isagaaba dembiga galay.
Waayo. Dhageyse, waxaa dembi u galay asaga laftiisa ayay naagta maxay intaasoo 3 sana ilmaheeda la falaqaynay oo ma la farxumaynay, maxay u ogaan weysa oo ah walaasheed ayada ka yar u ogaatay? Ani su'aashaan ku haysta waa taas, walaalayaal.
Bariisay u caydhinaysay, bariisay u bursanaysay, bariiskoodii bay soo saaraysay iyo biilkoodii.
Bariiska ma habeenaa la raadiya mase maalinaa la raadiya? Waa su'aasha haddana.
Sheekadan gender war yaa laga dhigay, nin naag iyo nimankaas aan yeeleen iyo been waaye. Habarta iidaa yeeshe, habarta iidaa ciyaal suuq ah, naagta ciyaal suuqad waa iidaa nin soo xareysatay, ilmaheeda in la faraxumeeyo, in la dhibaateeyo iidaa ka dhigtay, iidaa iimaanka la shalay in qolka Daar Caliso waa fiirsanaya. Naag oo ilmo laga asoolta gareey mabuu ekaba. Soo dir Soomaaliya, soo dira, soo dira, nii duceey. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa naagihii horarka oo Nairobi ku noolaayeen oo iimaanka ka tegay waaye. Waxna nin yaa la saarin. Findi cindi geel, the whole problem maamada waa iida, waa iida, iidaasas u samaysay. Nairobi dadkii waxaa dhibtay kiradii, noloshiyaa ku adag, lacag raadis waaye. Waa horey iyo gadaalay wada socdaan, qaar yar maahayne inta kale madaxay ku socdaan, wax Ilaahay ka cabsanaya malahan. Soo gabdhaheedii ilmaheeda iidaa dayacda. Naagta xunta hala xiro iyada waa in iidaa kiiska saaraa. Walaa ninkay soo xareysataana saareynin, walaa ilmaha aboodaana saareynin. Hooyo markaa noqotid, you have to be a good mother. Wax kasta inaa usoo tanaasushid waayo oo ilmahaada aa ka dhigatid shaqo si ilmo muhiima usoo saartid. Maxay tahay hooyada oo ilmaheeda Aa ka warqabino gabarteeda taariikhdeeda, waa lala socdaa ilmaha taariikhdooda, meeshay marayaan, meeshay istaagaan, haddii qaangaaraan, haddii kale waa lala saaxiibaa, waa lala sheekaystaa. Ilmaha waxaa la siiyaa wax kasta ku filan, dhaqaalo ku filan, maskax ku filan, jaceyl ku filan, wareysi ku filan, everything inuu deeqo waaye. Ilmaha la iska dhaldhalaayo oo qeyr mas-uulka warnaayaha ani Soomaalida waaba igu soo badbateen. Maalin kasta naagaa kiis keenaysa meeshaan, maalin kasta naagaa cawaadaysa, maalin kasta toodhaada waa la idafay, waa la ikufsaday, waa la iyeelay. Naagaha kale oo ajaanibta kale waxaas ma ku dhacaan. Waa dad hataa ma lagu biilo, si toos ma lagu biilo, half and half ay baxsadaan.
Laakiin Shania, Sidee u arkaysaa nin si uu caruurta u kufsado inuu xiriir la sameeyo naag caruurteeda u dadaalayso oo nin iskaga baahneed ay wehel ka dhigato, oo naagta daacada iska ahayd, waxay rabtay wax weheliye, wehel ay u noqdo.
Iyabayna umuulin.
Dee ninka hadday soo xaraysata, ninkana uu asagana uu damacsanaa un uu mission uu wato uu caruurta ku fuulfuulo, dee ma ayadaa qaldan baan leenahay marka weli?
Horta ninkan ma arkino gentleman oo madaxa looga jiraa, waa nin oo psychopath ah, waa nin ilmaha yar kufsado, waa nin oo u baahan quraan in la saaro, therapyna, daaweyn. Ninkan ma fiyo. Marka naagahan Soomaalida oo nimanku u aroosayaan, lacag ha ku siiyaan, financially ha ku caawiyaan, ama heblaayaa la qaba adina ha lagu qabo, heblaayaa la arooso adna ha lagu arooso, iyo maxaa la dhahaa, nin la-aanta ay joogi karin. Fiiri, nimanka waxaa aroosaysiin markay ilmihiina hadli karaan, ay weynaadaan, 15 sano iyo meelahaas gaaraan, niman aroosa. Haddii kale nin waa rabtiin maho, nimanka ilmaha dhale cishta, kuwaas la jooga. Maxay tahay waxaan dhaqan xumadan? Anin khaladka dhanba iidaa saaraa, ma fahmino gentlemano, dhibaatada dhan iida waayo, because ninkaa naxaaya malahan. Sanadkan wuu xumaaday, zamankii wuu xumaaday. Gabadha waxaa lagu dhahay 12 weeks waaye, 12 weeks ay ku fahmi weysa gabadheeda 12 weeks ah. Waxaas dadkaa loo sheegin. Ani waxyaabaha camal markaa arko, walaahi waaba sii xanaaqa.
Kiiskan waxyaalo badan baa qarsan. Garan maayo horta, ma arkaysaa, kiis kastoo baraha bulshada yimaada waxyaalo badan baa ka qarsan oo mar walba oranaya calaamata su'aal ma siinaya oo oranaya saas maxay ku dhacday, maxaa halkaa ka khabaysan, maxaa waa waxyaalahan ka yaabay. Kiis kastoo baraha bulshada yimaada qayb baa ka dhiman. Qaybtaasna ma waxaa khabaynaya qofka dhibanaha ayaa khabaynaya, ma waxaa khabaynaya qofkan dhibta geysta khabaynaya, ma garanayo. Kiis walba dhibaata naga haysata, ilaa gunta ma gaari karayno. Ma qofkan kiiska dacwadaha ayaa soo diyaariyey oo maarkasta intaa inuu ka reebo ugu talagalay kiiskan? Horta waxaan kala dhex baxayaa saddex arrimood baan kala dhex baxayaa. Waxaan isdul taagayaa, maxaa la dhahdaa, aabbaha dhalay carruurta. Waxaan u maleeyaa aabbahan wuxuu dhalay laba gabdhood buu dhalaan maleeyaa. Aabbahaasi hadduu ahaan lahaa, ma hadduu aabbahaasi gabadhaasi u dhali lahayd laba wiil u dhali lahayd, labadaa wiil uu kala hadhi lahaa. Waxaan haysta dhibaato, waxaana haysata marka Soomaaliya iyo Afrika aan joogno in gabdhaha, ma arkaysaa, laisleeyahay faa'iidaba male. Gabdhahani waad korinaysaa, wax faa'iide ay leeyihiin ma jirto ayay dadkan iska dhaadhiciyeen. Waxayaan hadduu waxaan hubaa 100% haddii uu odaygaasi ay laba wiil ay u dhali lahayd, halkaa laba gabdhood ay uga dhashay, labadaa wiil uu ka reeban lahaa. Wuxuu odhan lahaa labadaa wiil way kuu shaqaynayaan, qaxootiga intaad joogtay biyaha kuu soo dhaaminayaan, markastay kuu marayaan, markaa aan hayso ayuu odhan lahaa, uu kala hadlaa. Maadaama laba gabdhood tahay, ha kaasii qaadata buuri problemkeyga, ha kaasii socoto. Halkaas waa qodobo. Odagaas halkaasuu, ma arkaysaa, dee dembigii weynaa ku galayo, mas'uuliyad darruu sameeyey, ma garanaysaa. Ilmahan ilaa intuu 18 jir gaarayo, wiil ahaadaanba gabar ahaaday, mas'uuliyad baa ku saaran inaad korisid, caafimaadkooga ilaalisid, tacliintooda ilaalisid, amnigoogana ilaalisid. Intaas aday mas'uuliyad ku saaran tahay markaad aabba tahay iyo markaa hooyo tahay labadaba. Mas'uuliyaddaasi aabbahaas wuu dayacay. Mas'uuliyadda labaad waxaa dayacay, ma arkaysaa, wiilkan faraxumeeyey aabbihii baa dabayacay oo wuxuu sameeyey intii hore oo dhan muud buu ku jiray. Markuu arkay businesskiisii inuu, markasta, carqalad galay oo businesskiisii la iman laayahay oo laga yaacayo, carruurtii lagala baxsaday dhiganayay, amba carruurtii dacwado ay ku soo fureen oo yidhaahdeen, qaar baa oranaya dee dacwad furaya dooranaya. Aniga banateeda eri dhowr cisho ka hor ma ahayn si fiican, waxbaa jiray, waxbaa sameynaya oranaya, dacwada sameynaya. Markuu arkay inay dacwada socoto oo lagala naatay oo businesskiisii khatar galay, waa kaas soo fadhiistay. Hadalka uu sheegay carruur gabdhaha yar ee la furo xumeeyey in yaroo empathy ma tusin, hooyadaad dhibaataysan in yaroo empathy ma tusin.
Wuxuu ilaashaday businesskiisii, wuxuuna uu caayay, uu maarkaysaa uu dhibaatada dhan dul saaray Daahir Cali Sow dul saaray. Daahir Cali Sow wuxuu dul saarayaa wixii aan Daahir Cali Sow haddaad waxaan adigaa keeni lahayn, baraha bulshada ma imaadeen, businesskayguna khatar ma geleen, wiilkayguna dhibtaa lama soo saareen. Baraha bulshada horta faa'iidadaa bay leeyihiin, waa haddii sida fiican loo sameeyo oo loo isticmaalo. Markaasi odagani dacwad wuxuu ka ahaa Daahir Cali Sow, dacwad ka ahaa ee ma ahayn wax uu ku hadlayo. Wuxuu ku leeyahay dad doonaysiin dacwaddii inaad sii wadaan, xadiis buu soo qaadanayaa, kaalaya dacwadda ma gurigaaga meheradaada qurata laga wadaa? 100 meheradood baa jiroo la tegiye, 100 malcaama madrasadoo kalaa jiroo la tegi. Ma garanaysaa? Halkaas qodobkaasaan ka hornaya. Qodobna Ilaahay ha iska daayay wiilka gabadha walaalkeeda ee caawa codkaa noo shita. Gentleman, codkaasi waa muhiim walaalkayow. Waxyaalo badan buu noo soo saaray. Soomaalida inay qabiil isku dulmaan, inay qabiil isku wataan, ay isku jecel yihiin, in ay qabiilna isku dhibaateeyaan buu noo sheegayaa. Wuxuu noo sheegayaa gabdhaha yar la faraxumeeyey, mida uur ay leedahay, mida xaamilo ay tahay, in ay qabiilkii waxaa sameeyey lagu tuhunsanaa xitaa ay u taagan yihiin in ay wax sii carqaladeeyaan, ay wax sii khaldaan, halkay oran lahayeen war wiilkayga haddii dembigiisa lagu helo wixii maxkamaddu ay maarkasa ka qaban kartaa ha ka qabatay ay oran lahaayeen, ay gabdhaha yarna u dacayn lahaayeen, in ay wadaan maarkaysaa si aan maarkaysaa kiiska loo baabiyo oo dembiga loogu waayey inay ku jiraan. Wiilka wuxuu noo sheegay inay gabadhan uu diiday dhowr jeer, gabadhan inay dhegaysteed. War gabdhow, walaalihiina niga waaweyn amba ha niga yaraadaan, waalidkiina waa inaad dhegaysataan marka ayna leeyihiin. Anuu nin ragaanahay, nin ragoo gabdhaha walaalahay soo doonanaya, haddaan arko inuu ninkaasi xun yahay, ma garanaysaa, waan ka hor joogsanaya, waxaan oranaya ma guursan kartid walaashay, no, nin xun baa tahay, beertaa ku jirtaa, no, ma guursan kartid gabadha walaashaya. Waa inay gabdhuhuna ay dhegaystaan dadkan ragga walaalahooda. Raggan walaalahooda waxa ay garanayaan dadkan ay isku magaalada aad tihiin, ninka xun way garanayaan. Hadduu kuu diido maaha xumaan adiga uu ku xumaynayo, ee waxayaan wuxuu arkay qofkan inuu xun yahay. Qof walba waxaan arkay wiil wal oo gabadha walaashiiya uu diiday, ninkuu u diiday at the end in uu xumeeyo gabadha. Laba siyaabood buu u xumaynaya. Wuxuu u xumaynaya qofkani inuu qof xun yahay, walaalkii baa sheegay. Wuxuu kaloo xumaynayaa waa xumayn uu walaalkeed ku xumaynayo. Hadha wuu dilayaa, wuu jirdilayaa, si kas ku oranaya walaalkaaba ii kaa diidi jiray, maanta ha ku arko dhibtaan kugu samaynayo. Marka waxayaan gabdhuhuna waa inay dhegaystaan walaalahood. Gabadha marka la leeyahay maarkaysaa guribay maarkaysaa ijaarka iska bixinayso, maxaa iska bixinaysay, gabadha hooyada maarkaysaa dembi weyn saari maayo. Maanta way dhiban tahay, waa xaamilo. Gabdhahaygiibaa ayaa ka dhibaataysan, waa inaanu gargaarna oonu ducaynaa gabadhaasi. Ma arkaysa dembigaa khaladka ay gashana waxay samaysay dayacaad bay samaysay, dayacaadana Ilaahay ha ka dambi dhaafo, carruurteedana Ilaahay ma arkaysaa ha u cafiyo.
Horta wiilka codkiisa la shidaayay, hadduu kuley fariinteyda gaarto, wiilkaas sharciga Kenya ma aqaana umalaynaya, ma fahantay? Because meeshan sharciga ka jiro, qofka lawyerka waa lagu soo dayn karaa oo damiin ah, ama guri ha noqoto ama hanti weyn waa in laga dhigaa maaragta uu kusoo baxaa. Mideeda kalena, qofka haddii lasoo daayo maaha kiiskii in la xiray, kiiskii uu socdaa, laakiin qofkan damiin buu helay. Maybe qof oo maaragtay MP ama magaala wadanka maaragtay sharci ka haya aa soo damiintay. Marka damiinuu ku joogaa, damiin hadduu ku joogana maaha in la daayo. Mideeda kalena, children department qof mar ay faraha la gashay lama sii deynayo wadankaas. Marka dadkaan waxaan umalaynaya Soomaaliya ka yimaadeen, sharciga ma fahansana, systemkana lama socdaan. Walaal, fearga badan iyo cabsida badan iska joojiya. Kiiskan dowlad baa gacanta ku haysa. Soomaalida inay dhiig cabyo yihiin waa la ogyahay. Marka ninkii afarta dumarka dilibay way ogyihiin, way haayaan. Marka walaal, ciddaas waxaan dhihi lahaa waxay u baahan yihiin GoFund in loo sameeyo, lacag in loo siiyo Soomaaliya oo wiilkaas, gabadhaas walaashiis iyo maaragtay gabadhaas lagu caawiyay. Ani intaas walaahi aan dhihi lahay, because kiiskan already dowladdu gacanta ku jiraa. Lawyer hataa inay lacag iska siiyaan maha ayaga, because waxay haystaan caddayn, proof ay haystaan. Inay lawyer Kenya joogo markaa lacag siisid, lacagta unba iska sii qaadan oo iska sii soconi. Laakiin maxaa la dhihi jiray, kuwii xaquuqda ciyaalka u doodaan oo children department lacag ma ku shaqeeyaan, waa international baa faraha lasoo gala. Kenyada lagu sheega naftinkeeda Ingiriis baa gumaystay oo maarata markay bahasha kiiskan camal ay tagta keligood ma qaadayaan, ma fahanti? Waa lala qaadaa. Marka cabsidaas iska bixiyo walaalayaano. Kiiskiinana waa strong, gabadhan way guuleysanaysaa.
Intaas waa horta ani inta sharci ahaan aan ka dhahay, niyadan haq dejiyaan Soomaaliya. Wiilkaas haddaa wax loo qaban karaya, gabadhaasna waxay maanta u baahan yihiin waa lacag bis ah, inay wax guri gabadhaas guriga homelessnimada ka baxdo, guri ay degto, meel safe la dejiyo. Waxa ay maaragtay intay ka dhalaysa ee shaqo ka helaysa ee meel fiican ka tegaysana oo nafteeda ay ku badbaadaysa, maadaama qofkii hadduu kiis ku socdo la qaadi kara. Waa ogeed gabar oo maaragtay ku jirtay baarlamaanka baa faraci dala kaga baxsatay dadkaas. Haddaan ka hor Kenya dad waxaa jira dadka iska qaataana jiraan oo inta lacag lasii ku wadanayo. Marka Soomaali intay hadda dhihi lahaadeen oo gabadha saan waay, gabadha in lacag GoFund loo sameeyo, meel safety la geeyo, kadib kiiskan dowladda ku jirto lacag iyo waxaas ma u baahna, kan waa iska caadi waaye. Marka waxaa usoo hartay mid dadkan dhahayiin wiilkanayta saan waaye isa wiilkan waa nin saqajaan ah, gabadhan markuu guursanayo bihidhanaysan, gabadhan ma u baahneen, wuxuu u baahnaay gabdhahan siduu kusii haysto. Gabadhan mar hore soo ilaalsaday. Ha gabadha waxay wadataa afar gabdhood ay ninkaas soo dhashay, laba bis maha walaalayaal, afar gabdhood waaye. Afarta gabdhood dugsi u dhigi jiray. Markaas wuxuu dhahay maadaama ay afar yihiin, halan kuu dhaafaa, saddex lacagta bixiyo u bilaabay. Okay, halkii u dhaafay. Sidaas horta friendnimada meeshaas ay ka yimaada. Friendshipkeedaba wuxuu kasoo bilaabay inuu 3000 oo Kenya shilline gabadha yar u daayo, saddexda weyn uu min 9,000 uu ka qaatay, 3,000 oo lagu dhigo calaa cunug dugsiga, 9,000-kaas uu ka qaaday, gabar uu dhaafay. Marka dambe lacag igu yeeshay, igu yeeshay, igu yeeshay ay dhahday. Markuu igu yeeshay wuxuu dhahay, ay tiri, ilmahan hadduu ninka kugu silciyey, ilmaha aabahood awiya war wareystay, informationkeeda dhamaalihii deeply ugu sheekaysay. Markaas wuxuu arkay inay dadkan dayacan yihiin. Marka wuxuu dhahay ilmaha dugsiga anaa free kugu dhigaayo, iska dhaaf lacagta. Sidii gabadha kula saaxiibtay ninkan muddo badan ay isla soo socdeen. Marka sidaas darteed ay isku guursadeen oo saas uu kusoo galay. Ayadana salaadii dadka oo banaanka wax ku gadaan alaabta waa aragteen, 2 p.m. say cidda ugu baxa gurigooda ugu baxaan, waxay kusoo noqonayaan 11 p.m. ay kusoo laabanaysaa. 2 ilaa 11 isku dar meeqaa waay? Almost 10 hours ay sii maqnaanaysaa, dabeeshaas ay ku maqnaanay. Marka qoftaas ilmaheeda ay la harjeecaysay, qofkaana wuxuu iskaga dhigay qof fiican oo maarata ilmihii dugsiga lacagtooda u cafiyo, aan ku guursadu dhahay. Walaalkeed uu kasoo doontay, walaalkeed waxaan unbaa soo socday midhaa ma aqaano, jirkiisaa diiday inuu ninkaan nin fiican ahayn, wayna soo baxday. Haddana dhib malaha, waxaan way dhaceen. Gabar iyo hooyadooda uur isla leh waa hal nin isku leh, waa waxaa waaye waa indhaxumo waaye, waa wax laga dhintay. Marka Soomaaliya ani waxaan idin dhihi lahay gabadhaas iyo wiilkaas, gabadhaas inta GoFund loo furo iyo walaalkeed garab la qabto.